Ma aaminaysaa gabadhan aad aragtaan dad badan ayay dhibaataysay oo dacwo ka ah? Waxay maalmo ka hor ka oysiisay waayeelkan aad aragtaan.
Abaaba waan salaame.
Waa 110 sano jir. Hooyadan aad aragtaanna indhaheeda ayay ilin ka keentay.
100 jiraan ahay, 104 sano waa iiga dhig. Hooyo Soomaaliyaan ah. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka tuugaa inuu itixgelsho.
Dad badan oo kale ayaa cabasho ka ah oo ka dacwoonaya oo ay dadkan ka mid yihiin.
Saddex qofoodaana dhacaysa, saddex qofood, nin la yidhaah Diyaano iyo naagow qabo.
Dadkana haysto waa nalaga qabto. Waa hadaartii shakhsiyaadkooda waa idin soo carabaabi karaa. Waa Mako Muuse Asadiyaano. Waxayna ugu hanjabaan dhulkan 22,020 ku keena, mana awoodno.
Dadkan dhulkoodii waa la dhacay, waana la boobay, waana loo awood sheegtay, laakiin waxaa la isweydiinayaa maxay isdhaamaan dadkii Buuladda u deganaa ee la xoogay iyo kuwa maanta Masagawaay loogu tegay ee isbitaalada iyo goobaha caafimaad loo furayo iyo goobaha waxbarashada ee weliba lagu faanayo, jeebkeedana ay ka dhiibayso? Ma la dhihi karaa lacagihii laga qaaday dadkii masaakiinta ahaa ee Buula Daawud ayaa halkaasi waxaa looga furayaa isbitaallo iyo goobo kale oo muhiim ah oo dadka deegaanka oo dadkeedii ayay garab siinaysaa, dadka halkan deganna waa ay dayacday? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka lagtaasina share garay. Gabadhaad aragtaan waxaa lagu magacaabaa Maka Maxamuud Muuse, waa xaaska taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, waxaana ay la taliya u tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay kasoo jeedaa Masagawaay iyo deegaanada u dhow. Halkaas ayay maanta gaartay, waxaana ay kaga dhawaaqday inay halkaasi ka fulinaysa mashaariic waaweyn oo iyadu ay hogaaminayso, weliba jeebkeeda ay ka maalgelinayso. Maalmo ka hor dad waayeello ah, masaakiin ah, mashaa'iq ah ayay kaga oysiisay Buula Daa'uud oo degmada Shibis ka tirsan, kuwaasi uu ku eedeeyey gabadhan iyo sidoo kale rag kale oo saraakiil boolis ah in dhulkooda ay dhaceen, lacaga xaddhaaf ay weydiiyeen, islamarkaana dhibaato badan ay ka tabanayaan gabadhan. Dhowr meel oo kale ayaa gabadhan sidan oo kale dacwo looga wada yahay, laakiin maanta way dabaaldegaysaa, way faraxsan tahay, dadkeeda ayay u adeegaysaa oo way gaartay deegaanadeeda ayay tagtay. Dadkii shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku sugnaa ee dhulkoodii la dhacayay, hantidoodana xoog looga qaadayay, iyo kuwa Masagawaay jooga maxay isdhaamaan, maxayse ku kala duwan yihiin? Dad badan ayaa isweydiinaya. Dadkan aad aragtaan waa shacab Soomaaliyeed. Waxa ay cabasho ka yihiin saddex qof, qofka ugu muhiimsanna waa gabadhan aad aragtaan.
Caqabad kasta waxay leedahay xal. Marwa Fertility Center waa xalka caafimaad ee ugu fiican xagga taranka. Waxa ay kuu keentay adeegyo casri ah oo kaa caawinaya inaad gaarto riyadaada qoys. Baaritaan iyo daaweyn heer sare ah ayaa kuu diyaar ah. Wixii faahfaahina nambarada shaashadda kaga muuqda.
Maalmo ka hor ayay ka oysiisay dad waayeello ah, dad aan waxba haysan, waxay cunaan aan haysan, culumo ay ku jiraan, mashaa'iq waaweyn ay ku jiraan. Buula Daawud ayay deganaayeen, waxaana naaloostada Buula Daawud soo qaatay, sida dadka deegaanku ay sheegeen, iyada iyo sidoo kale saraakiil kale oo ciidanka booliska ka tirsan. Si aanu naxariis lahayn ayayna dadka ula dhaqmeen. Cagaf cagaf habeenkii saqdhexa socoto ayaa deegaankaasi lagu dhibaateeyey dadkii deganaa. Iyaguna ma aysan gamban, warbaahinta ayay soo istaageen, waxaana si cad ay u sheegeen in dhulkii Buula Daawud ay qaadanayso gabadhan Maka la yidhaahdo. Laakiin maanta sidee dareemayaan dadkii dhulkoodii la xoogay markay arkaan gabadhan oo qoslaysa, oo dadkeeda la joogto, oo u dhisaysa isbitaal, oo u dhisaysa iskuul, oo leh aniga ayaa wax idin qabanaya?